Dambeyntii ninka Asad Xaaji uu ahaa waraysi dheer ayaa laga qaaday.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga.
Waxyaabo fara badan ayaa la su-aalay, ay ka mid tahay khilaafka hadda Malaysia ka dhex taagan iyo hadalhaynta iyo dagaalka iyo buuqa, maxaa kalifay, war ma ka haysaa?
Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 27. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid prank ah oo ilaa hadda dadka dhan aad prank.
Sidoo kale waxaa la sii weydiiyey asiga iyo Cayde iyo Amiire kala tagkoodii maxay ku kala tageen, bal inay dib isugu soo laaban doonaan, ay muuqaalo isla sii duubi doonaan iyo inayna dib isugu soo laabanaynin.
Mar haddaa garabkii qof aad ku aragto oo kale muddo aad ku aragtid, waxaa loo waayay xumaan iyo kala tegtaan iyo dagaal maahane ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey.
Sidoo kale waxaa la su-aalay caqabadii ugu weyneed oo weligii la kulmay iyo dacaayadii uu kala kulmay social mediaha, faa'iida uu leeyahay social mediaha, khasaarada uu leeyahay. Bal waxyaabo fara badan ayaa lagu su-aalay. Bal muuqaalkaas ayaan isla daawan doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal walaalkeen Asad Xaajiyo waxyaabo fara badanna maaragta wuu qarinayaa, waxyaabana wuu ka hadlayaa. Bal anig muuqaalka horan usoo daawaday, balse idinkana wixii ra'liya ama tala idinkaga baxa dhinaca commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkaas ayaan isla daawanaynaa.
Asad, fanaaniinta Muqdisho ama fanaaniin baan dhaho, fanaankee ka taageertaa?
Fanaaniinta dhan way kala tahay, kuwa rapperada mise kuwa caadiga mise fanaan?
Kuwa marka Fanaan oo dhanba fanaankee ka taageertaa, ama rapper ha noqdo ama ha noqdaan kuwa caadiga ah?
Horta fanaaniinta mid toos aan heesiisa aan dhegeysto ma jiro.
Okay, goos goos usoo qaada.
Haa, goos goos ama badankood waxaa i jeclaysiiyo yani background music kuwa aan ka dhigto oo kale.
Haddaha,
haddaha haddaha kole ha.
Haye.
So waxaa jira inaa maalin dhan aan ku kacsanaa heesaha Xamsika oo kale, muna meeday, muna meeday, ka maarmi waaye, ha.
Aad iyo aad.
Oo dhammaan waa mid goon oo u taageer ma jiro, laakiin qofkii heestiisa ay ka hesho oo kale ama xaaladii markaas ay ku jirto oo kale waa dhegeystaa.
Haye, xagga rapperkana?
Rapperka ninaa laga marin.
Haye.
Ah, ninaa laga marin, dadku way yaqaaneen, wax noolba ku nooleeyaa socoto, Ilka Case.
Ilka Case.
Ilka Case, yeah.
Ma la taabtaan waa qofkaas.
Ma la taabtaan, isla jimaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Xagga sportiska markii la kubadda cagta yaa ka taageertaa?
Kubadda cagta koox ahaan Barcelona ka taageeraa, dhanka Ingiriiskan Man City ka taageeraa.
Aad iyo aad, kooxahaasa ka kala taageertaa.
Shakhsiyaad haddii la dhahane, Pedri aada u jeclahay ciyaartiisa oo aan ku raaxaystaa. Dhanka Premier League haddii la dhahone, waxaa aada u jeclahay De Bruyne iyo Saalax iyo isay u ciyaarayaan.
Dadka Ronaldo Messi ugu waala intaasaan ka dhex raadiyaa.
Ronaldo Messi Waqtigiisa waa dhamaaday hadda dabcan.
Ciyaaro dhan intaasaan ka dhex raadiyaa.
Hadda Messi haddaa ku dhaho, Messi hadda wax mahay de. Ronaldo wax mahay.
Ka kaceen noqdeen.
Way qaateen timekood, way qaateen, jiilka cusub waay.
Okay, marka laga soo tago, ma jirtaa wax dhibaatooyin ah oo kaa hor istaagay inta aad heerkan soo gaaraysay, Asad ahaan?
Wallaahi zaaid dhibaatooyin badan iyo caqabad badan ay iga hor istaagay, yani horumarkan wali i diidanaa.
Hal iyo labo wixii kugu adkaa.
Waxay ugu adkaa hal iyo labo ma ah, way badan yihiin, waa kuu tiri karaa intooda xitaa. Waxaa kamid ahayd in yacni khalad dusha la iga saaro oo kale, oo bulshada dhan liigu soo jeediyey oo laga shaqeeyey markaas, oo dad isku tagay, oo yacni bulshadan markaas iyo hadda hadday ilbaxsan tahay. So hadda qof qof ma lagu diri karo.
Aad iyo Laguma diri karo, si fiican.
Laakiin that time waxay ahayd haddii ay youtuber tahay ama tiktoker aad tahay, haddaa iska soo duubto, "Ah, Asad saan waay, muxuu saan u yeelay, muxuu saan u sameeyey?"
Waa iska dhex-
Dadka dhan way wada aamin jireen. So waxay ahayd xili aan waayay 53,000 subscribe in 24 hours. Markaas tacsiye gabar yani tacsiya gabar gashay, canug yarka saqiira ahayd. So yani irinkaas hadda inaan sii baabaar ma rabo, laakiin xaqiiqda markaas ma sheegin. Waxay ahayd xaqiiqda markaas gabadhaas inaan walaal, yani wiilkaas ka dhintay inaan saacidaye. So si al dartiisa oo Ilaahay ogyahan ku saacidaye. So waan iska warhanay gabadha, laakiin khaladaa dhacay, so dadkaa liigu diray. So anagana waxaan nahay markaas dad oo isla markii jawaab aan ku degdegin, si kasta da lagu yani aan lagu jukaysta xitaa yani ma jawaabno.
Waa dadka ciyo ka falcelinaa.
Haa, ciyo ma jawaabno. So haddii oo markaas yani hadalkaas qalad uu yahay oo clear oo ujeedo, jawaab ma siino.
So haddii qalad waan iga dhici karaa oo kale, haddii khalad iga dhaco dabcan waa soo jawaabaa. So haliga raali noqdo, khaladkaas waa dhac waan dhihi karaa. Laakiin haddii aa aamusanayo ma khaldani. So waa aamusay, korkaas ugu baxay ahayd. So saas oo kale iidana dad badan iga soo horjeestay oo dad qaarkood liigu diray ahayd. Marka mid kalena way jireen, waa badan yihiin. So midaasaa igu weyneyd, yani hor istaag u weyn iga hor istaajiyo.
Laga hor istaajiyo, waa tahay. Marka laga soo tago, marka aadan hor joogin kaamirada, adiga Asad ahaan sidee ayay noloshaada gaarka ah tahay?
Nolosheeda gaarka ah?
Marka kaamirada laga soo tago, Asad Xaajiyo, kaamirada gadaasheed Asad noloshiisa siday tahay?
Wallaahi dad badan waa la kulmay, taageer badan oo ama daawada waa la kulmay. Waxay dhahaan sida caadiga le tahay. So dabiicadyada caadiga hadda iga aragtaan oo kale ahay. Dabcan hadda intii kaamarada la daaray waa kula kaftamayay, magaste. So sheekadeeda badankooda kaftanay u badan tahay. So yani qof caadis kaftan badan ahay kaamarada iyo bilaa kaamara.
Waa tahay. Ma tahay isla qofkii dadka YouTube-ka ay ka arkaan mise waxaad leedahay dhinaca kale oo qarsoon?
Dabcan qof kasta dhinac qarsoon leh. Dhinac ii qarsan keliya waa wax private aan ka dhigtay. So wixii caadiga ah oo real life, nolol lifekeyga, inaan single ahay aa ahay, in kale inta ka baxay, inaa xiriir leeyahay, waxyaabahaas oo dhan normal waa, ma kaste. Laakiin qofka dabcan waxbaa u sir ah ama waxbaa private u ah noloshiisa oo dhammaan qof ma u dhamaystirna. So marka waxyaaba badanaa private ah.
Ah ku ah, waa tahay. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo YouTube-ka horta?
Wallaahi dhiirgelin badan waxay iiga timaaday asxaab ku xiran Arrimaheena. Badanaa waxaan kasoo muuqan jiray channelka Arrimaheena. So marka asxaabtiisa waxay igu dhiirgeliyeen inaan channel gooni cusub aan sameysto, si markaas igana ay u arkeen inaan kasoo bixi karo YouTube-ka. So marka si kadis ah YouTube-kan loo furay, waan un hal maran YouTuber iska noqda.
Waa tahay. Ma jiraan waqtiyo aad ka niyad jabtay ama rabtay inaad iska daysid hawsha aad ku jirto?
Tan YouTube-ka maya, kamani jibin weligeyga, yeah.
Si kale ma jirta inaad niyad jabtay marka xaaladan kugu dhacdo kale, ama niyadaada ma gashay mar haddii xaaladaadii isbedeshay, Asad ahaan wax ma qabsan kartid?
Ha, nolosheeda intay igu cusbeed dhan waa nii jabsanaa, sariira iska saarnaa, wax ma qabsan karin. Hadda inaad soo fadhiistaa ah xoogaa waxay il ahayd inaad daalay oo kale ama dhibaato kaliya ahayd. Bulshada ma dhexgeli jirin, banaanka ma aadi jirin. So ya, taasaa igu darneed oo ha maahane sideeda kale dhan caadiga, alxamdulilah. Ugu dambeyntiin Ilaah nolosha fahansiiye.
Ma noo caddayn kartaa waxyaabaha aada noloshaada gaarka ah ugu qarisa dadweynaha?
Oo, wax private yaale waay oo waxna.
Oo adiga shaksi ahaan, Asad ahaan aad jeclaysatay.
Ha, wax private waay maahane, private waxa loo dhahay private yahay mo. So marka sababtaas waa, wax kale maa.
Ma jiraan waxyaabo aad ka baratay dhaawacaagii iyo xaaladii adag ee aad soo martay Asad ahaan?
Haa, cashar badanaa ka bartay oo ay ugu weyn tahay sabarka oo kale, inaan sabar lahaado, adkeysi inaan lahaado oo kale, iyo welibana tan ugu weyn ay tahay yacni deganaanta ama fudeedka badan ama bulshada dhexdeeda ah. So marka tan ugu weyn ama cashirka ugu weyn nolosheeda ka bartay waxay ahayd samarka, because waa kusoo samray oo waqti badan ay ugu soo qaadatay horumarkaan iyo waxyaabahan ujeedo. So marka waxaa dhihi karaa cashirka ugu weyn ee aan ka qaatay nolosheeda samarka waay.
Waa tahay. Waxaa jira hadalhayn ku saabsan in youtuberiska ay xiliyada qaar been abuura sameeyaan si ay daawasho u helaan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi arrinkaas baraarujin iyo seminaara ka sameeyey daraad oo aan dadku wacyigelinayo. So chapterkiina uu ka mid ahaa in waxyaabo been ah ama waxyaaba oo khalad ah dadka aad kusoo jiidan kartid si aad view u heshid. So intaan aan ku jiro weligeyga ma sameynin wax been ah, ciwaan been ah ama thumbnail been ah oo aan dadka kusoo jiito. Waxay badanaa igu aaminayeen dadka ayaa taas ah. So marka ciwaanadeeda intii meesha aad ku aragtay gudaha kala kulmay keliya. So dadka waxaas ku qoro waa dadka aan isku kalsooneyn, waa dad raba inay dadka khayaamaan oo wax views beebeen ah yani ay ka raadiyaan. So beri beri dambe hadda loo imaadana asigana qofkii saasaa loo nacaa. So marka ma qurux badna, khayaan waa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Ma dhacday waxaad hadda ka qomameynayso inaad samaysay intii aad caanka ahayd, Asad?
Oh, may, ma jirto.
Waxaa ka qomeynaysa ma jirto?
Ma jirta.
Waa tahay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in xubno caan ah oo ka ahaa Team 27 aysan mar dambe kasoo muuqan doonin YouTube-kaaga. Dad badan ayaana markaasi isweydiiyey maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysay maqnaashahooda. Ma kala tagteen mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo daha gadaashiis ah?
Wallaahi arrimo qarsoon ma jiro. So meesha dadka anaa isku hayay. So tiimkan way soo bateen oo asxaabtan way soo bateen. So anigan waxaa ahay dad mar kastaba jecel weji cusub. So YouTube-keyga marba xaalad uu kusoo socday. So dadkaas aa idin baray, dad kale kasii horeeyay. So dadkaas iyagan waa lii weydiin jiray, "Aawe Faaduma, aawe, intee ka baxday? Ayaantaa malaskuin arko, misku dhacdeen?" Dad waxay sheegayaan. So marka qof walba qorshihiisa asaa og, laakiin ana qorsheyga markaas wuxuu ahaa inaan sameeyo wejiyo cusub. So mar haddaa garabkeyga qof aad ku aragto oo kale, muddo aad ku aragtid, waxa loo waayey xumaan iyo kala tegtaan iyo dagaal maahane ee anigaa shaxda bedelay, qof kale waxaa kusoo bedelay ama weji cusub ama generation cusub aa jaanis siiyey. So marka dhalinyarta badan meesha way igu soo bateen. Meesha wax lagu duway haddana gurigeyga ahayd. So yani culeys waa isoo kore. So waa iska fahmi kartiin, dhalinyar kalena jaanis way u baahan tahay. So meeshan dadkan way joogaan. So marka anaa howsha fududeeyey oo dadka qaar fasaxay ama dadka qaar yani anigoon fasixin ayaa dad kala soo abaabulay ama dad team kala soo sameeyey. So waxa badanaa liiga waayay oo ama dadka qaar ay iga weysiin halkaas, dadkaas qaar le ma ahane, dad badan kasii horreey xitaa waa lasii waayey. Laakiin marba marba qof cusub ay igu aragtid, generation cusub aa ka dambeeya oo aan sii saarayo oo lasii soconayo. So waxaa lii dhahay mo jaamacad waa meesha. So jaamacadda halkii arday lama taagnaahay oo ku soconaa.
Waa qalin jibiyeen marka.
Ah, dadkaas way qalin jibiyeen. So marka
Marka xumaan adiga aad samaysay laguma kala tegin?
Xumaan aan horta weliga qof ma ku sameynin. Intaas arkoos dhan ama qof garabkay kabeysid dhan, qof xumaan igu sameey ma jiro. Laakiin dabcan haddii maanta aan maalin kasta video aan kaa duubi jiro oo kale oo ama aan hadda kaa wicin oo kale, laakiin waxaa kaloo sii jirta meesha in xoogaa yar aragtidaada le waayo. Laakiin aan ahanteeda xaggeyga, haddii maanta qof oo aa kaa ag waayo oo kale, dadka isku fikir maa dabcan. Commentiyada ku aragtaa ama daadaawada aatiid oo kale. Almuhim waxaan kusoo gagabeynaa, qof walba qofka kale ka dambeeya jaanis siinaa, sababtaas.
Adi muhiimadaada mar kastaba inaad wax cusub soo saartaad rabtaa.
Aan muhiimadeeda dad Cusub waa mar kastaba.
Marka qof
Hadda dadka ila jooga xitaa they notice inay meesha sii joogeenin amaba generation cusub kale in meesha la keenayo oo kale ama asxaab cusub kale inaan fursadaas siinayo.
Okay, marka nin kasta oo dhalinyaro ah oo Asad uu soo saaro wuxuu rabaa inuu asiga iskaafiyo ilaa heerkii raba marka lasoo gaarsiiyo oo asi meel mari karaa.
Istaagtale.
Waa tahay, aada umahadsantahay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid prank ah oo ilaa hadda dadka dhan aad prank ku sameynaysiin. Prankana waa waana waaleen.
Ileen prankana waa la Horta way kala tahay. So adduunkan qof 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 ku diran ma la weynayo. So laakiin haddii aan maanta adliu kaa diraa oo kale, yani qaabo badanaa jiro ama waxyaabo badanaa jiro oo markaas qaabka lagu kor diri karo in lagu dhaho oo kale, qofkan more asaa dan kuu qabo ama more asaa views badan kuu qabo oo kale, ama waa lagu dani wax un le haddaa iska fikirsiis ama qof kale kaa dhaadhici oo kale.
Waa tahay.
So marka dagaalka hadda la sheegoyba waxaa ka daran dadka commentileed oo dadka u kala heliyo, sida laak Faadumaa lagu dhahaa saaxiibtaada kula joogto maanta dhan, saaxiibtaada waxaa lagu dhahaa qoftaan way ku bahdiloosaa ama qoftaan way ku yeeloosaa, ka dheeraaw saaxiibtaada lagu diraaba. Idinkoo caada kaftamaya prank isku sameynaya makasta. Soo marka khaladaad badan way u jiraa, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee hadda aan dhihi karo Team 27 anaa ka mas-uulay moo. Team 27 waa dad kaliya oo aan gaar ahaynin. Team 27 saa hor u sheegabo, Team 27 all the world waay, ama dadka igu xiran ama dadka support garee waay. Si khaasa haddii loo dhaho dadkan ay u fiiriyeen tiimka kale ee aniga ag dhow waay. So dadka waa iska sawirnooyin, laakiin war cad ah ilaa hadda mahayo because waan kasoo tagaanay.
Asad, inta badan social mediaha marbaa buuqis qabsaday, maadaama Asad Xaajiyo aad tahay, waxaa jirto tiim adiga dhalinyaro ah oo walaalahaaga ah ood Malaysia wada joogtaan. Inta badan dadku waxay soo gudbinayeen in Asad iyo dadkii la dhashaba ay yihiin micnaha dad xaasidiin ah ama dad xun oo dadka xumeeya. Sawirkaas la idinka bixinayay bulshabaa u qaadatay dhab, kuwana waxay u qaatay mal abaal. Sidee wax u jiraan?
Wallaahi horta qof walba xun backgroundigiisa la fiirinaa.
So qofka wanaagsana backgroundigiisa la fiiriyaan labada walbo. So qofka xun intaasoo qof saaxiib mala noqdaan oo intaasoo qof maku xirnaadaan ama intaasoo qof wanaag uma helaan. So marka waxaa dhihi karo keliya waxa waaye sida aan isku xirannahay ama sida hal go-aan oo u leenahay as yani walaal ahaan. So aniga hadda qof kale iiga weyn aad u ixtiraamaa, wixii i dhahlay jiro. Sidoo kale anigan qofka ka weyn hadda ma jiro, anaa u yaraada. So waxaa noogu weyn hadda Cabdullaahi oo kale. Cabdullaahi sidoo kale aniga Armeena agsii weynaa Armaan. So qof qof kale kasii weyn go-aanka uu soo gaaro ama talada uu sameeyo in la sameeyo jirto. Xiriirka wanaagsan, walaaltinimada iyo barbaarinta wanaagsan ee walaaltinimada ay dadkaas ay ka xun yihiin. So dad badan isla dhashay oo kale iska qabsaaya jiro ama dad isku diraya oo kale. So marka xiriirkaas aa aaminsanaya inay Waa la dhex dilaa ama asxaabta ag dhow aa la kala diraa.
Waa la kala dhex dilaya marka.
So tiimka saa kuu sheegbo, mar badana laisku daya in laisku diro, laisku diro, laisku diro. So culeyskiyaa batay, zaaid uu sii noqday. So madfacan ku dhufto, ma fahante? Laakiin stillna yani waxaa ka badan inta
Hadalhayntaas badan waxaad u bedesheen in hadafkiini iyo yoolkiini iyo waxaad ku taagantihiin idan marnaba ka leexan.
Yes, saas waay.
Aad ka dhabaydaa.
Ka hor itaag waay, niijib waay, adaluu niijibin waay. So marka niijibka kasoo horjeesana. Adduunka waxa uu jeclahay qof waa madax adkaaba, qof waxaas ninkaan saan waa la dhaho dadka lagu daro adduunka uu jeclahay. Markaas leebs yani dadaalkiisii la wajibaaraabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka waxa waaye badankoodna waxa waaye yani inay ka xun yihiin horumarka la gaarayo iyo dhaqdhaqaaq la sameynayo.
Rasmina waa tahay. Asad, horta dad badanaa ku dadaynayo. Waxaan isleeyahay xilligan Asad horta inaan su-aalo ku qaasi ku weydiiyaan rabaa. Asad ma aabo Soomaaliyada, ma single-aa, see waa xaalkiis?
Haddaa maxaa ku dhahay, nolol private jirta maku dhihino.
Ha, laakiin kor bahasha ka tataawale un.
Wallaahi intoodaba private waa.
Ah, oh my God.
Jumlada kugu sii maho.
Hadda waxay leedahay marka inaan wax shukaansaday iyo inaan single father ahay waxaas ma sheegaya.
Oo jumlada kugu sii qaado oo waxaa ahay oo ku dhahay private ii tahay.
Weligaa jeceyl maku rafaadiyey waayahe?
Maya.
Ha?
Way i gala laakiin ma ii rafaadan.
Maku rafaadin dheh. Wax badan jeceyl muu oydo horta?
Of course.
Ah, waa soo oydo horta, kii jecel ah waa u rafaad.
Waa u ooyaa ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda. Waa tahay. Weli ma isku dayday qof caan ah inaad jeclaato?
Maya, maya, ma jecli. Qof bulshada ay taqaana ma jecli.
Waxaad jeceshahay qof aan marnaba dhinac laga degi karin, xanka soo gaari karin, adiga ku gaara.
Tartiibka haa, waa ka exactly bagaa iska dhib badan tahay nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah, marka waxa waaye qof walaalab lagu duruwa ama qof kale saaxiibkaaga aa lagu duruwa, adoo xaaskaaga YouTube keentay, maxaa umalayn kartaa? So waxa waaye way iska dhib badan tahay noloshaas.
Ise dad badan oo dhalinyaraha baa u arkay ama horumar nololeed ama in meel lagu gaarayo u arkay iyagoo family ah ama isjecel inay social mediaha isa soo dhigaan, inkastoo siyaabo kala duwan la isku soo dhigo oo qaar normal iska yihiin, qaarna ay zaa'id yihiin. Maxaa is leedahay nolosha private-ka iyo tan public ah way ku kala duwan yihiin adi ahaan?
Ani ahaan waxaa is dhihi karaa horta labada qof se isku yani fahansiin ay ku xiran tahay. Fahamkan waxaa usii dheer dulqaad inay muujiyaan labada dhinacba. So laakiin 90% waxaa aaminsanahay labadii maanta ku talgasho oo kale inay social media imaadaan, ay kabriisiiyaan ama wax ay ku dhacsadaan, in waxaas uusan soconaynin aa aaminsanahay 90%. Inta kale way guuleystaan oo dhabar adeeg ay sameeyaan oo way ka socdaan. Sababta kale yani oo taasaa u dhahay wax kale maahane, waxaa aragnay lamaan badan aan ku raagin halkan iyagoo noloshood soo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Sababtan wax kale maahan in dadka ay isku diraan, in comment loo soo qoro oo kale, qofkan kubahdilooya oo kale, ama qofkan maku jecla, qofkan gabar kale su u fiirino fiir oo kale. Comment xun badanaa gabadha loo qoraa, asigan loo qoraa. So marka qof kale adiga waa iska dhib badan yihiin badanaa, laakiin commentiga laisku diraa dadka lamaanayaasha.
Marka waxaa is leedahay waa kala duwan yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin wax meel
Haddii waxaas u adkaystaan oo kale, Soomaalida commenti waxaasoo dhan ay ka socdaan oo kale, way guuleysanayaan, laakiin badanaa dadka commentiga xanuujiyaa badan.
Waa tahay Asad, aad baad u mahadsan tahay fursadda iyo waqtiga aadna siisay.